Tahay kulanti wacan oo wanaagsan. Caawa stuudiyahaanu ku sugannahay waa kii Cabdalla Jamaal. Isla mar ahaantaasina waraysigaan qaadaya ee aan rabay inaan xog waran ka duubo waa Cabdalla Jamaal. Aad baan walaal kuu soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay. Aniga lafteeda waan dhawahay. Waxaas lahaa ku gaadmalaa way ilowday, laakiin waa saxdii.
Weli waa saxdii, sababay fadhidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan garta.
Walaal, maasha Allah. Bal Nimcoy, information adiga naftaada naga sii, xaggaad ku dhalatay, waayahaagii waxbarasho ilaa yaraantaadii. Haddaad yaraantaadii lafteeda aadna xasuusad nooga sheekaysana, qof noociyaad ahayd, bal noo war.
Waa tahay. Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Waay.
Yacni markaan magaalada Muqdisho idhaahdo ee sawirka imika tiifiyada aan ka arkaana ii muuqdo, yacni inaan ku dhashay magaalo qurux badan oo ilbaxnimo leh oo ay maaragtay dad wanaagsanna ku nool yihiin, isla mar ahaantaasna aan jecelahay inaan mar un tago. Intaasaan iyada Muqdisho iyo magaaladii xuduntaydu ma aragtay ku duugnayd. Cisbitaalkii maalin dhawtaan gabadh weydiiyey aan ku dhasho, wax laygu yiri kaalay arag isagoo casriya. Markaad cisbitaalkaad ku dhalatay weli jirana, xoogaa waxa badsoransa dee kaama dhawo, cisbitaalkii baaba weli jira. Taasi waa taa. Anigoo yar oo aada u yaro caruura baa aniga Hargeysa xaafadeyda ay usoo guureen. Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan waxbarashadeydii ka bilaabay. Markaan dugsi sare ka baxay oo dee ma aragtay de fresh aan ahaa ayaan saxaafaddana kusoo biiray. Dee welina waa anigaasoo waan wadaa imika, anigoo hooye ah oo afar caruura leh, weli waan wadaa, weli xiisaheedna dee waa kaas weyahaya warbaahintii.
Maasha Allah. Nimco, waxaad shaqsi soo qaatay waqti aada u qurux badan, taageerayaal aada u fara badan leh, barnaamijyo aada u cajiiba oo madadaala dadka usoo gudbin jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Mar keliya tumbad waxaan kuhi fankii aada u gambisay. Bal noo waran xaaladdaa iyadaa iyo go-aankaasaad qaadatay, bal in yar information naga sii.
Runtii dee go-aan weyne culus buu ahaa. Waayo waxa markaad ilaa yaraantaadii kusoo jirto ee hal habeenun aad tiraahdo wallaahi arrintii ma sii wadi karaysidoo arrin kaloo ka culus baa timid oo ah dhankii hooyanimada. Ee aad buu go-aankaasi, anigu waxaan dadka markay rabaan inay go-aan qaataan maba u labalabaya calashaan xaggan iyo xaggan ma eega horaan go-aankaasi ka qaataan. Laakiin go-aankaasi wuxuu ahaa 3 habeen baa waxaan isiri hooyanimadu caqabad ma aha, waad shaqayn kartaa, shaqadii waad ku noqon kartaa. Markaad umul baxday, 40kaad ka baxda ambaba dhowr bilood ilmaha yar nuujiso, ku noqo. Sheekadu xaalkii way ka duwanaatay. Marka hooyadu umusho hurdo la-aan badan baa jirta habeenkii. Habeenkii oo dhan ilmaha yar ilaa intuu ka gaarayo 3 bilood, 4 bilood hooyooyinku ma seexdaan. Hooyo kasta taa way ogta. Ilaa ilmaha yar calooshiisu ay la qabsanayso adduunkan iyo noloshan ilmuhu ma seexdo. Dee waabay igu adkaatay. Waa aniga idhiba oo maxaaba dadku intay ku sugi lahaayeen in lagu odhan lahaa dib u soo noqo, maabad hal mar intaad qorto Facebook ama kusoo qoray hooyanimadii waa hooyanimada dhankeedii baan u go-aye.